Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa runtii marka si loo eegana waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waxaan in badan ka digayey oo dadka qaarna ay igu dhibsan jireen ama runtii igaga soo horjeedeen, oo caawa rag fara badan iyo dumar fara badan iyo dad fara badan oo reer Somaliland hortooda timi. Waxaas waa maxay? Waxaan uga digayaa xukuumaddan uu gadhowdeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanay daacad ka ahayn qadiyadda Somaliland, in laga maalgelinayay meelo ka baxsan Somaliland oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo fara badan oo ah cadowga Somaliland laga maalgelinayay. Marka waxaan u tacsiyadeynayaa kuwii igaga soo horjeestay. Waa ku salaamaya saaxiib British Somaliland TV, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Innaga waynoo farxad haddaynu nahay, Allahu mustacaan, haddaynu nahay dadkii dee kasoo horjeeday ee inta badan ka digayay. Muxuu yidhi Allah u naxariistay Hadraawine? "Darxii ma dhuuntee midho darani jecelow kulligaad quduuduub." Waxaan arkayaa caawa inan yar oo qabyaalad iyo qurun wasiiradii xukuumadda Somaliland kuwii ugu tunka weynaa ay qabyaalad dusha ku sitaan. In badan baan idinku idhi, war waxaan qarannimo iyo qabyaalad waa kala laba. War xukuumaddani qabyaalad bay ku timi, war qabyaalada kama madhna, war waxay ku ololeysay qabyaalad bay ahayd. War qarannimo weligeed baanay maalin qura. Ninka la yidhaahdo wasiirkan yare imika aad la yaabantiin ee Khadar elidan uu ka soo qayb galay oo wuxuu yimi Cabdirasaaq Teera. War Cabdirasaaq Teera waa qof, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ku mahmaadaa, "Isku halayn bay dameere hooyada dabada uga nugtaa." Waa ninkan isku halayn buu qabay, isagiyo kuwo fara badaniba. In badan baad aniga igu diidaan markaan idinku leeyahay, war anigu berigan Somaliland ka hor imi, waa anigii markiiba ummadda reer Somaliland cafiska weydiistay. Sahan baan ahaa, waan soo ogaaday kuwa kaloo markii iyagu iga daba yimaadeen 2017-kii ee ay qarannimada Somaliland qabyaalad uga soo carareen. Waa anigii heshin weyne ugaba soo cararee kaba baydhaba kuri, war anigu kuwa wuxuu yidhi aafaada irmaanta geeliyo dabkaan afaqaadaye ma ogolin lagu ag xidho uus xabaalada. Kuwaasu kuwaan meeshaaba uga soo cararaybe iyagu hankooduna gaabnaa. Somalilandna marnaba runtaa fiicane maan ahay nin ummadda reer Somaliland asal ahaan neceb. Waan ku faani jiray haddaad dhegaystaan oo aad dib u raacdaanba leefafka iyo waxaan soo geli jiray, waan ku faani jiray. Waxaan jiray, war midnimada annagaa keenay, war midnimada Soomaaliyeed dadkii keenay reer Somaliland bay ahaayeen, reer waqooyi bay ahaayeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Wallahi baydaan micna samaynan ilaa kuwaasoo idin yimaada mooyaane. Kuwii iga daba yimi ee markii 2017-kii Ciro laga helay doorashada, habka qabyaaladaysan ee cunfigaa Somaliland u diidanaa ayaa nin badan idinka digay ummadda reer Somaliland. Kuwa koonfurtana waa naga digay. Waxaan kuwa kuwaasu imka labadiiba way ila arkayaan, kuwii koonfurtana way arkayaan oo markaan ku lahaa war kuwan aniga qabyaalad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markaa madaxweyne meesha ka ah, aniga qabyaalad meesha kama soo saarin. Aragtiyuunba iga ahayd oo dee sidii lixdankiiba reer Somaliland u khaldameen oo kale ayuunba iga ahayd. Taasuna waxaan soo ogaaday mid saxan aan ahayn. Markaa caawa wallaahi runtii anigu inay saasu dhacayso horta daahigama saarnayn, waanan dareensanaa, waanan la socday, waanay dhacday. Laakiin kuwii 2000 iyo doorashadii ugu dambeysay u ololeeyey lahaa wadani isbedel doon aan lahaa, war waxaan ka jooga, war annaga ilaa Ciro ogo. Ciro xitaa waxaa laga shidaaliyaa meel ka baxsan Somaliland oo nin adagna ma aha, qadiyaduna kuma weyna, waana faqash weeyaan, waana qabyaaladayste. Kuwiibaa caawa calacalaya oo meelaha ka qaylinaya. Intaasun baan usoo galay. Waan ku faraxsanahay aragtidii aan inta badan uga digayay inay caawaba arkeen. Waa reer Somaliland gudahoodu xisaabta way isku qabsan karaan.
Kala aragti way noqon karaan. Xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu ku kala aragti noqono, laakiin qadiyadda Somaliland wayna ka dhexaysaa. Somalilandna waa loo soo dagaalama. Waar ninka SNM diidan, ninka jiritaanka Somaliland diidan, ninka ummadda Somaliland gebigeedaba taariikhdeeda diidanee kow SNM ay ka tahay, markaasaa hadh ku jiidaya. Ninka yare wasiirka ah ee maanta madaxtooyada jooga wuxuu lahaa, kii lahaa buu ahaaye, Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado maxaa ku jaban? Gabiley ku sheegayay Garbahaarey kiibaana maanta u sacabatumayay. Laakiin nasiib wanaag, mid kalena way jirtaayoo xukuumadda laftigeedii ayaa caawa ku kala qaybsantay oo dee in qabyaalad oo uu kaa yaree dhukuranaya inama malyuuno horkacaya Khadar mooyaane, intii kale oo dhan way ka gaabsatay. Bulshada reer Hargeysa iyo reer Somalilandna waan ugu hambalyeena inaanay ka qayb galin oo aanay meeshaa tegin. Kaa yarina doofaar hadduu durdur iyo xareed galo, abidkii ma daahiro, weligii baanu daahirayn qadiyadda Somaliland dhabka ahayn. Waxa uu leeyahay cafis, waa cafis baan ummadda weydiistay. Hadda ka horna cafiska ummadda uu ka hadlaabee ahayd oo uu si toosa uga hadlaabee ahayd. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacaala. Kuwanna way halkaasay ku fashilmeen iyagoon sanad joogin, waynu iska xoreynaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa diidmadooda, anigana igu diidanaayeen markii aan Somaliland ka hor imi. Hambalyaan idin leeyahay. In badan badanna waan ka hadlay arrintaana, in badan baan ka raaligeliyey. Cadowga Somalilandna waa cadowga buunbuuninaya ee qadiyadda iyo qarannimada Somaliland aan ogolayn. Xukuumaddana waa xukuumad fashil ah. Waxa kale oo u soo socda reer Awdal iyo reer Boorama oo iyagana ay ku khaldeen isbedel doon. Waad arki doontaan maalin dhow iyadana bambaa dhex taalla. Cirana kama dabaalan doono bambada. Bambadaana runtii wuu ku fashilmi doonaayo sidaa imkaba xukunka ugu fashilmay eenu caawaba u arkaynay xidhiidhiyihii barnaamijkan yaree beenta. War Somaliland wasaaradda arrimo dibadeed bay leedahay, guddi arrimo dibadeed bay leedahay, dad Somalilander ahoo nadiifa oo saxa oo aan Cabdirasaaq Teere iyo la hayb ahayn iyo haybtiisa aan ahayn oo aan qabyaalad ku noqon adeera ku muwaadin ayaa Somaliland qadiyadeeda ka shaqeeya oo Somaliland soo waday ilaa xukuumaddii inacigaastay Daahir Riyaale. Burjuwaasiyiin baa soo waday, waana halkii madaxweyne Muuse Bixiye. Doobir baynu leenahay diblomaasiyadda, hore ayaanan u soconayna insha Allahu tacaala. Inan yar oo maanta adeerkii markuu maanta xukuumadda yimi shalaytana u xalaalo wuxuu doono ku hadlayey, oo markay ugu darnayd ee weliba dagaalku jirana cadowga la safnaa oo ku faraxsanaa ciidanka qaranka jabkooda iyo dhibaatadooda, maanta in lagu yidhaahdo wuxuu wadaa barnaamij ictiraafka Somaliland, dee waa caqliyadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ayaa lagu ciyaaraya. Sidaad uga falceliseen ummadda reer Somaliland waan ku hambalyaynayaa, guul iyo gobonimo. Waartani waa fashil, waddadii ay ku fashilmi jireen baanay haysaa qabyaalad iyo qurun. Qofka reer ummaddii xitaa wadaniyiinta ahayd ee Somalilanderka dhabta ahaa ayay rabaan inay Somaliland nacsiiyaan. War ha u nicina, war qadiyadiinna iyo qarannimadiinna difaacda. Waad arkaysaan wax allaale wixii cadowga Somaliland ku ahaa inay boonbooninayaan, waana qabyaaladaystayaal, waana qurun. Qabyaaladda ayaana qarannimada kaga weyn oo wallaahi inaan aniga daahiga saarnayn. War marka laga hadlayo qabiil, dee ummaddu qabiilku waa la wadiya, laakiin qaran baynu guurna. Qarannimada reer Somaliland ama qarannimada ciday ku adag abku muxuu ihi Gaariya abkuu doonaha sheegta wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaana faqaanee su waxii la arkaya nimadiisa ujeedo. War ummadan miyaad aragtay oo maanta wadaniin isku wada dhigayo qabyaaladoo qabyaaladda aan laba gabanayninba? Haddaan Cabdisalaan ahay anigu nimankan waan idinka waaya aragsanay, xogogaalna waanu ah, waana la socda.
Qabyaaladda waa igu duwan kari waaye. Wallaahi markaan Soomaaliya la socday baan arkayay inay qabyaalaystayaal yihiin oon lahaa, war qabyaalad baa idinkeeda wada, qadiyad idinma wado, mabda'na idinma wado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummad badan maanta way la arkaysaa wadadii baanay ilaa imikada iyagoo xitaa muxaafida ayay wadadii qabyaaladda haystaan. War miyaad aragteen Habar Jeclo oo ninka? Anigu Habar Jeclo waan ku ammaanaya runtii, waayo mabda bay leeyihiin, qarannimay leeyihiin, Somalilandnimaday ku dhimanayaan. Maalintan Somaliland ka hor imid dadka igu darnaa Habar Jecliya Habar Walba ahaa. Waa mahadsan, waa ku mahadsantiin, waa idinkaa iga saxsanaa oo anigaa khaldanaa. Bal miyaad aragteen reer dhan oo kooda khaldan waxaabay u samaynayaan, taash bay u samaynayaan? Miyaanay markaa aanay Somaliland duminteeda u soo diyaargaroobin oo aanay doonaynin nin kastaba sidooda oo kale marka ka Habar Jeclo khaldamo, marka ka Habar Wal khaldamo, in qabyaalad tuurta loogu qaato oo qabyaalad lagu soo dhaweeyo? Wanted baanu ku hayn Somaliland iyo Burcaba markaanu caalanka buluuggaa qaadanay. Iyaguna maanta waxay ummadda hor wadaan oo ay madaxa ku wadaystaan kii shalayta ciidanka dagaalkaanu layfafkaba kumaan jirinba, kii markii reer Somaliland gudaheeda ay dagaalamaysay, cadowga dibaddu uu Somaliland qayb ka mida oo Laascaanooda uu fangaraynayay, kii ku faraxsanaa qaranka jabkiisa wixii ku dhacay ayay dusha ku wadaystaan oo markaasay kaaga ku odhanayaan nataabaco abti oo waar abtinimaduna waa meel kale, qarannimaduna waa meel gaar ah. Beenaalayaal baatin, Somalilandna daacad kuma tidin. Aad aad baan idin salaamayaa. Tacsidana waxaan u dirayaa kuwii Habar Jeclo ee aan uga taag waayey ee hadda ka hor aniga igu maagayey, iminkana kuwii aad idinku u codayseen ee wax ka dhigtan weeye kuwa nacaaya ee aad buuraha kasoo rogayseen markay halkan lahaayeen Yusra Hartibaan waxay ku hadlayeen dee aad la yaabaysid, ilaa iminkadaana ay waddadii ku socdaan. War waxaan leeyahay, waxaan ummadda reer Somaliland waynu iska safayn doonaa. Somalilandnimaduna dhiman mayso, weligeedna way jiraysaa, dumina mayso. Guuliyo gobonimo. Aad aad baan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.